Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, ama bacd. Waxaan ku soo jirnay alicraab. Icraab waxaa la yidhaahdaa kelimadda aakhirkeeda xarakada saaran oo isbeddesho, mar god noqoto, mar kordhig noqoto, mar hoos dhig noqoto, ayaa waxaa la yidhaahdaa icraab. Marka marna xarakadaa ka muuqato oo jaa'a Muxamedun, ra'aytu Muxammadan, marartu bimuxammadin waay. Marna waxa waaye xarakadii ma muuqato oo isimkaasi waa isim mucraba, laakiin xarakadii ka muuqan mayso, oo waxay ugu muuqan weysana waxa waaye isimka alif ayaa u dambaysa, alifna daa'iman way reeban tahay oo shaqal ma qaadato. Marka sidaasaa lagu qadaraa icraabka. Marka muxuu noqday? Waa tagayur awaakhir alkalim lilcawaamil daakil, liikhtilaafi alcawaamil adaakhilati calayha, cawaamisha galayso kelimaadkaasi kala duwanaashada ay kala duwan yihiin ayaa waxaa keenaya in aakhirka xarakada saaran isbedesho, oo caamil wuxuu doonaya inuu goto, caamil wuxuu doonaya inuu kor dhigo, caamil wuxuu doonaya inuu hoos dhigo. Sidaasay marka aakhirka kelimadda xarakadii isku bedelaysaa. Midna lafdiga iska bedelayo, waad arkaysaa mar inuu godan yahay, mar hoos dhigan yahay, mar kor dhigan yahay. Midna waxaa waa la niyeysanaa in hadda xaalatu rafca uu taagan yahay, god booskiisi uu taagan yahay, mar inuu taagan yahay kordhig booskiisii, mar in hoos dhig booskiisi uu taagan yahay ayaa la qadaraa. Marka casharkeena markaan usoo laabano, intaas waa hordhicii hore. Wuxuu yidhi: huma ina hada tagayura, isbeddelkan kana, yanqasimu wuxuu u qaybsamaa ilaa qismayna, laba qayb ayuu u qaybsamaa. Waaxid malfuudun bihi, tagayur lagu dhawaaqayo oo mar aakhirka god noqonayo, aakhirka kordhig noqonayo, aakhirka hoos dhiganayo, lagu dhawaaqayo oo xarakada isbedesha adig aad ku dhawaaqaysid, Muxammadun, Muxammadan, Muxammadin aad leedahay. Wa huwa malfuudu bihi maxaa la yidhahdaa? Maa laa yamnacu min atalafudi bihi maanicun, waa midka in lagu dhawaaqo maanic diidayo, wax reebayo usan jirin in lagu dhawaaqo. Ka damati daali oo kale waayo, daalka godkiisii mathalan, oo fii qowlinaa hadalkeenni ku jira aan ku qowlnay jaa'a Muxamuudun. Jaa'a waa ficil maadi, maxmuudunna waa faacil, faacilna waa godan yahay. Maanta marka godkan oo daalka saaran oo maxmuudun ah maanic reebe ma jiro, oo alif aakhirka lama xiriirsan, yaa ulmutakalim lama xiriirsan, ya kaloo ya manquus la yihahda lama xiriirsan. Kaasoo kale mar hadduu noqdo jaaa Muxammadun, jaaa Maxmuudun, ra'aytu Maxmuudan, marartu bimaxmuudin, markuu sidaasa noqdo waxaa la leeyahay waa tagayur lafdi ah la leeyahay, ama malfuud oo lagu dhawaaqay. Waaxid wuxuu yidhi malfuudun bihi, tagayur lagu dhawaaqayo waay. Wa huwa tagayurka lagu dhawaaqayna maa shay waaye laa yamnacu min atalafudi bihi, in lagu dhawaaqa maanicun uusan diidaynin, mid reebay uusan jirin. Ka damati daali, daalka gudkiisa oo kale waaye. Mathalan tusaale fii qowlinaa ku jira jaa'a maxmuudan, ana daalkan gudka saaran oo kale waa lagu dhawaaqay, wax maanico reebayna ma jiraan. Itnain wa muqadarun, mid aan lagu dhawaaqaynin oo maanic in lagu dhawaaqa reebay ayaa jiro, laakiin waa la niyoonaya in aakhirka god yahay oo isbedelay, aakhirka inuu kordhigay oo isbedelay, inuu aakhirka hoos dhigay oo isbedelay ayaa la niyoonaya. Wa huwa muqadarku maa shay waaye yamnacu reebayo min atalafudi bihi maanicun uu reebayo, mid diiday ayaa jira. Wa huwa muqadarku maa shay waaye Yamnacu uu diidayo, uu reebayo, min atalafudi bihi xagga in lagu dhawaaqa xaggiisa maanicun ayaa diidaya. Maanicuntaas waa faacilka yamnacu. Maanicaa jira. Maanicaas marka muxuu noqon karaa? Waa kan marka maanica lagu baraa, labuu noqonaa ama saddexuu noqonaa. Maanic waanu imaan doontaa insha Allah. Waaxid wuxuu yidhi maanica inay xarakada malfuud noqoto lagu dhawaaqa maanica diidayo, kamaa idaa kaana aakhiru lismi alifan laazimatan, waa inuu noqdo isimka aakhirkiisu alif laazime ah oo aan marna ka tegin. Qablahaa, aliftaasoo qablahaa horteedana fatxatun fatxay ahaatay. Wa yusamaa waxaa lagu magacaabaa isimka nuucan oo kale oo alif aakhirkiisu ay tahay maqsuurana lagu magacaabaa. Oo maqsuur maxaa looga magacaabay? Maqsuur waxaa looga magacaabay icraabka inuu ka muuqdo ayuu ka xabisan yahay. Icraabka inuu ka muuqdo. Maqsuur fi luqa alcarabiya marka la joogo macnaha waxaa la yidhahdaa ay maxbuus. Xurun maqsuuraatun, Allah subxana wa tacala qur-aankiis ku yidhi, kuwa araggooda uu ku gaaban yahay, maqsuur ku yahay oo meel kale aan fiirinaynin, maqsuuraat. Marka maqsuur macnihiisu waxaa waaye ay maxbuus. Maxaa loola jeedaa marka? In xarakada ay ka muuqato aakhirkii ayaa laga reebay, maanicaa reebay oo waa alif. Mithlu alhudaa walfatha oo kale. Alhudaa waxaad leedahay jaa alhudaa, ra'aytu alhudaa, marartu bilhudaa oo kale daadada tusaale oo hudaa aad qof magaciisa ka dhigto. Jaa alhudaa, ninkii hudaa aha yimid. Huda waa faacil, faacilna waa marfuuc wa calaamatu rafcihi aaw xaraka malfuudi miyaa jirta? Maya. Waxaad leedahay marka damatun muqadaratun cala alalifi, waa dama lagu niyona alifta dusheeda. Maanica diiday maxaa waaye marka? Waxaa waaye aliftu laa taqbalu alxaraka, shaqal ma aqbasho oo lama dhihi karo jaaa alhudayu, lama dhihi karo ilan alif ma ahane, ilan ya ma ahane wax lagu dhawaaqad ya ku dhawaaqay. Jaa alhudayu marka ya ku dhawaaqaysaa, wax meesha saarana ya ma ahano, waa alif. Inay aliftayna waxaa daliil u ah inaan xataa hoosta laba dhibic laga saarin. Walfata haya, jaa alfata haddaad jaa alfata booskii muxuu taagan? Jaa Maxamedun oo kale. Maxamedun waa godayahay, icraabkii tagayurkii ku dhacay waa la dareemayaa oo laba shaqalaa saaran, laakiin kan waa faacil oo marfuuca calaamatu rafci dam muqadara cala alif baa leeyahay. Manaca min duhuuriha, in ay xarakadaasi muuqato maxaa u diiday? Atacadur waay, waa cudur. Oo atacadur maxaa laga wadaa? Alif waa u dambaysa, alifna waxaa waaye xaraka ma aqbasho, sidaa darteedaa marka loogu qadaray. Wa tuqadaru marka calaa aakhirihi, isimkaani aliftay u dambayso hudaa iyo fataahoo kale ah, jamiicu alxarakaati, shaqaladii dhammaantooda lagu qadaraya. Oo maxaa loola jeedaa? Godkii, kordhigii, hoos dhigaa lagu qadaraa. Limaada maxaa loogu qadaray? Litacaduri taxriik alif, alifta in la shaqlo oo la xarakeeyo adaa cudurtowday, oo alif daa'ima waa saakan, id way reeban tahay. Marka muqadarkii muxuu noo noqday? Waxaan dhahnay wa muqadarun huwa maa yamnacu min atalafudi bihi maanicun, waa midka in lagu dhawaaqa maanic diidaayo uu jiro. Maanicaas muxuu noqonayaa? Waa saddexaan mari doonaa insha Allah. Waaxid wuxuu yidhi kamaa ida kaana aakhiru lismi alifan laazimatan, isimka aakhirkiisa waa inay noqoto alif. Kamaa kaana aakhiru lismi, waa inuu ahaado ismka aakhirkiisu alifan, alif waa inuu noqdo, aliftaasoo laazimatan joogta oon marna ka zuulaynin, aliftaasoo qablaha horteedu fatxatun fatxay ahaatay, oo fataa iyo huda iyo waa kadaalka oo iyo ta'da fataada oo ka horeysa alifta way kor dhigan tahay. Wa yusamaa isimkaasna waxaa lagu magacaabaa aakhirkiisu alif ay tahay maqsuurana lagu magacaabaa. Oo maxaa maqsuur looga magacaabay? Xarakada inay ka muuqataa laga xabisay. Mithlu tusaalihiis waa maxay? Mithlu alhudaa iyo walfataa oo kale waa. Jaa alhudaa, ra'aytu alhudaa, marartu bilhudaa, hudaa hudaa un bay taagan tahay, shaqal oo muuqda ma laha. Laakiin markuu jaa alhudaa noqdana damaa lagu qadaraa, markuu ra'aytu alhudaa noqdana damaa lagu fatxa lagu qadaraa, markuu marartu bilhudaa noqdana kasra lagu qadaraa. Jaa alfatana waa lamid. Wa tuqadaru marka wuxuu yidhi calaa aakhirihi hudaa iyo fataaba ama isimka alifay u dambayso jamiicu xarakaati, jamiicu alxarakaati, shaqaladii dhammaantooda lagu qadara lagu niyoonayaa.
Limaada maxaa loogu niyooday? Litacaduri taxriiki alalifi, alifta in la shaqlo ayaa cudurtowday oo suurtagal ma aha. Itnain, midka icraabkiisa muqadar uu noqonayo maanic jiro. Hal waa ka soo baxna, waa isim markuu aakhirkiisa ay tahay alif laazima ah. Itnain wuxuu yidhi wakada almudaafu ayaa la mid ah liyaa lmutakalimi loo idaafeeyey. Isim kaste ee yaa ulmutakalim lala xiriiriyey asagana waxaa lagu qadaraa xarakaadka o dhan. Wakadaa waxaa la mid ah oo lagu qadarayaa xarakada isanka muuqanaynin almudaafu liyaai lmutakalimi, midka yaa ulmutakalim loo idaafeeyey. Tuqadaru midka yaa ulmutakalim loo idaafeeyey calaa aakhirihi, aakhirkiisa waxaa lagu qadaraa jamiicu alxarakaati, shaqlada dhammaantooda lagu qadaraa. Mithla waa kan marka tusaalihii yaa ulmutakalim loo idaafeeyey, ghulaami oo kale. Waa ghulaami, waa addoonna waa loo isticmaalay, wiilna waa loo isticmaala, waa loo adeegsadaa, macnaha labada macnaba waa leeyahay. Waxaa dhahday marka haadaa kani ghulaami waa addoonkeygi. Ghulaami waa mudaaf, yaa lmutakalimi waa mudaaf ilayhi. Mudaaf ilayhi mar hadduu ghulaam noqday mudaaf, ghulaam maxaa laga rabay? Waa khabar. Oo waxaad leedahay haadaa midkaana ghulaami waayo. Khabarna waxaa la rabaa inuu godnaado. Ghulaami godka aawe? Miimkii godnaan lahay oo haadaa ghulaamun la dhihi lahaa waa la hoos dhigay. Limaada maxaa la hoos dhigay? Yaa ulmutakalimtaani, ya-da mutakalimka qofkii iskada ya-diisu waxaa laazima inay ka hormarto kasra. Asalka muxuu ahaa? Haadaa ghulaamun ayuu ahaa, midkaani waa addoon. Laakiin markii yaa ulmutakalim loo idaafeeyey, xarakadii damada ahayd waa la qaaday, kasraa loo bedelay limunaasabati ilya. Maxaa yeelay ya kama hormari karto damo iyo fatxo. Ya waxaa munaasiba inay ka hormarto kasra, oo waxaa la yidhahda liana alkasrata ukhtulya la yidhahda. Marka ghulaami muxuu noqday? Ghulaami khabarun limubtada'in marfuucun wacalaamatu rafci damatun muqadaratun calaa maa qabla yaai lmutakalim. Damaa lagu qadaraa, xaggeena lagu qadaraa? Calaa maa qabla yaai lmutakalim, ya-dan mutakalimka horteeda lagu niyoona inay god tahay. Manaca min duhuurihaa, in xarakadaas ay muuqato oo damadii ah maxaa diiday? Ishtigaalu lmaxalli bixarakati lmunaasaba la yidhahdaa, oo maxalkii oo miimka ahaa oo damadii ay qaban lahayd yaa waxaa lagu shaqlay xaraka munaasib ah oo ya-da munaasib u ah oo kasra ah. Markaasaa ghulaami la yidhi, kaasna waa lagu qadaraa. Wakada almudaafu liyaai lmutakalimi, midka loo idaafiya almutakalim asagana icraabka kama muuqanayo oo waa lagu qadaraa saddexdii xaalaba. Haadaa ghulaami, ra'aytu ghulaami, marartu bighulaami ayaad leedahay. Tuqadaru calaa aakhirihi, isimka yaa lmutakalim loo idaafeeyey aakhirkiisa waxaa lagu qadaraa jamiicu alxarakaati, shaqaladii o dhan, saddexdiiba, godkii, kordhigii, hoos dhigii. Labaan ka soo baxnay oo xarakada aysan ka muuqanaynin oo muqadar oo la niyoonayo. Saddex marka waa maxay? Aw kaana aakhiru lismi yaaun yaaan laazimatan, aw kaana aakhiru lismi yaaan laazimatan. Xaaladda saddexaad oo isimka xarakada aysan ka muuqanaynin ee lagu qadarayo waa markii isimka aakhirkiisa ay noqoto yaaan laazimatan, yaa ayadana joogto oo sida aliftii oo kale ah. Qablahaa, ya-daas oo qablahaa horteedana kasratun, kasra ay ahaato, hoos dhigaha. Ya-daas waxaa shardi ah horteeda inay hoos dhigan tahay. Wa yusamaa, asagana waxaa lagu magacaabaa kan manquusna lagu magacaabaa. Asaga marka maxaa manquus looga magacaabay? Laba xaalana waa lagu qadaraya icraabta, oo waa xaaladda la godayo iyo xaaladda la hoos dhigayo. Hal xaalana icraabka waa ka muuqanaa oo waa xaaladda la kor dhigayo. Manquus marka maxaa loo yidhi?
Icraabtiisii laba ka mid aha la nusqaamiye waayo, asagoo dhan wada ahaa. Kii hore maqsuuruu ahaa oo asagoo dhanaa laga wada xiray xarakada inay ka muuqato, laakiin kan labaa laga xiray oo waa maxay? Xaaladda la godayo iyo xaaladda la hoos dhigayo. Ama xaaladda la kordhigayo fatxada way khafiif tahay, carabku way ku fudud tahay, waa la dhihi karaa, marka sidaa darteed lagu qadari maayo. Tusaalihii waa maxay marka? Mithlu alhaadi waalqaadi oo kale waa. Alhaadi iyo alqaadi laba xaalaa ciraabka lagu qadaraa, damadii iyo kasradia lagu qadaraa. Maxaad leedahay? Jaa alhaadi ayaa yimid. Haye, jaa waa ficil maadi, alhaadi waa faacil marfuuc wacalaamatu rafci damatu muqadarata cala alyaa yaad leedahay. Marka manac min duhuuriha ayada maxay noqonaya marka? Athiqal waayo, oo maxa ayada waa la dhihi karaa, laakiin culaysa carab ku jira oo waa maxay? Jaa alhaadiyu waa dhihi kartaa, sida aliftii oo kale ma aha oo ayadu iyadu xarakada way aqbashaa, laakiin culaysaa ku jira. Daa'iman alluqa alcarabiya tadlubu maada? Luqa alcarabiya maxay dalabtaa? Altakfiif cala lisaan. Kelimadda marka lagu dhawaaqaayo carabka si fudud inay u martay carabta luqadeeda macnaha ay dalbaysaa. Sidaa darteeda marka waxay dhaheen maadaama haddii la yidhahdo jaa alhaadiyu carabku culays ku yahay, ee xarakadaas ay culays ku tahay, yaan la dhihina hala reebo. Marka maxaad leedahay? Jaa ficlu maadin, inta iska dhig, alhaadi faacilun marfuucun wacalaamatu rafcihi aawe damatun muqadaratu, waa damo lagu niyoonayo. Xaggee lagu niyoonaya? Cala alyaai, ya dushaa lagu niyoonaya. Manaca min duhuurihaa, damadaas inay muuqato maxaa diiday? Athiqal, culays, oo carabka in jaa alhaadiyu yidhahdo xoogaa culaysaa ku jira. Jaa alhaadi marka la yihahdo la reebana waa carabka waa ku salanta inuu qofku dhawaaqo, thiqala marka loo diiday. Tan aliftana waxay ahayd tacadur oo aliftaan ba aqbalaynin shaqal waayo, laakiin tan way aqbalay, laakiin culaysa imaanayo, culayska ka carar laga cararayo culayska darteed ayaa marka xarakada loogu qadaray tan. Walqaadina waa lamid, jaa alqaadi ra'aytu, mid ka mid haddaad fahamto tan kalena waa fahamtay. Maxaa leedaha oo kale? Marartu bilqaadi bilhaadi, waxaa soo maray midkii haadi ah. Haye, ba'daani waa xarfu jar, alhaadi waa majruurun bilba wa calaama jarihi maxaad leedahay? Kasratun muqadaratun cala alyaai waa marka manac min duhuuriha athiqal waa. Fatxadii ka waran marka, fatxada iyadii way muuqanaya, maxaa yeele fatxada kasradana waa culays, damadana waa culays, labadaba thiqalaa ka imaanayo. Marartu bilhaadiyi waa la dhihi karaa, ya-da lama shidaaya. Marartu bilhaadiyi, ninkii haadi ahaayaan soo maray waad dhihi kartaa, laakiin culaysaa ku jira carabka. Fiiri, isku dhawaaq maaha. Marka la leeyahay marartu bilhaadi, dhawaaq aad u sahlan yahay carabka, laakiin markaad ahdaa marartu bilhaadiyi culaysaa carabka korayo. Luqa alcarabiya marka carabtu waxay ka cararaan qofka markuu hadlayo si erayadiisu loo fahmayo fasiix u noqoto, wax allaale wax culays keenayo dhan waa ma ogola. Marka waxaa la yidhahdaa alluqa alcarabiya tatlubu altakfiifa cala lisaan. Marka lagu hadlayo carabka waxaa la rabaa si fudud inuu ku marto. Marka labadaas xaalaa marka lagu qadaraa, godkana waa lagu qadaraa, hoos dhigana waa lagu qadaraa, oo damadana waa thaqiil, waa culus tahay carabka, kasradana waa thaqiil, waa culus tahay. Amaa fatxada way muuqanaysaa, lagu qadari maayo. Maxaad leedahay? Ra'aytu alhaadiya. Fiir, carabka waa sahlan marka. Ra'aytu alhaadiya ayaan arkay. Haadiya waa mafcuul bihi mansuub calaamat bihi fatxa daahira calaa aakhirihi waay, waxba yaa lagu qadari maayo. Qaadina waa lamid ayadan, saas u fahma marka. Aw kaana aakhiru lismi inuu noqdo ayaa lagu qadarayaa yaa-an, ya uu noqdo, ya-daasoo laazimatan joogto oon marna ka faaruqin. Xaalad ay faaruqay waa jirtaa, laakiin waa markaysan al ku jirin waay. Ya-daasoo qablaha horteedana ay ahaatay kasratun hoos dhig. Wa yusamaa isimkaana waxaa loogu magacaaba manquusan, oo manquus maxaa looga magacaabay? Laba icraabood ayaa la nusqaamiyey oo xarakada lagu qadaraa laga wadaa, waa xaalatu rafca iyo xaaladda la godayo iyo xaaladda la hoos dhigayo, labadaas xaalo waa. Wa tuqadaru calayhi waxaa lagu qadaraa alhaadi alqaadi ama isimka waa u celin kartaa. Wa tuqadaru aakhiru lismi yaaan laazimatan calayhi dushiis maxaa lagu qadaraa? Alkasratu wadamatu, labadaas bisaa lagu qadaraa, waa godki iyo hoos dhigi. Wa tadharu way muuqanaysaa alfatxatu, fatxadana way muuqanaysaa, oo ra'aytu alhaadiya waalqaadiya ayaad leedahay, carabku way ku sahlan tahay. Wa haadaa hadalkan aan soo sharaxnay Oo malfuud aan ka soo bilaawnay waa macnaa qowli musanifi, Ajrumiga ninka iskale hadalkiisi uu yidhi ayay sharax u yahay hadalkan oo ahaa lafdan aw taqdiiran. Kelimaddu waa in aakhirka iska beddesho liikhtilaafi alcawaamilin, aakhirkeeda xaaladda saarana isbeddesho, lafdana iska beddesho, ow taqdiiran ama xagga niyeysi la niyoonayo oo inay xarakada meeshaas hadda god ay tahay, koos dhig tahay, hoos dhig tahay la niyoonayo isku bedelo ayaa icraab la yidhahdaa. Marka intaasuu ku sharxay meeshii Ajrumiga uu dhahay lafdan wa taqdiiran ayaa maanta naloo sharxay, oo lafdi maxaa loola jeedaa, taqdiirna maxaa loola jeedaa. Lafdi waxaa loola jeeda waa fahmnaa, waxaan dhahnay wa huwa maa laa yamnacu min altalafudi bihi maanicun, waa mid uusan marka lagu dhawaaqayo maanic diidayo uusan jirin, ka damati daali mathala fi qowlina jaءa maxmuudun. Wa muqadarun waayo wahuwa maa yamnacu min altalafudi bihi maanicun, mid reebaya ayaa jiro. Waaxid kama ida kaana aakhiru lismi alifan laazimatan, ism markay alif u dambaysa waa qablahaa fatxatun, fatxana ay tahay kordhig uu yahay horteed. Wayusamaa maqsuuruna lagu magacaabaa oo waxa looga magacaabana waxa waye xarakaadkiis dhexda laga xabisa laga wadaa, mithlu lhudaa walfatha oo kale waay. Watuqadaru calaa aakhiri isimka noocan oo alif u dambaysa jamiicu xarakaata lagu qadaraa litacaduri taxriiki alif, sababta loogu qadarayna waaba cilada keentay alifta ayaan xaraka aqbalaynin. Wa itnain wakada waxaa lamid ah almudaafu liyaa lmutakalimi tuqadaru calaa aakhirihi jamiicu xarakaata lagu qadaraa, mithlu gulaami oo kale waay. Jaaa gulaami, ra'aytu gulaami, marartu bigulaami ayaad leedahay, kulli waa lagu qadaraa. Jaaa gulaami dama ku qadar, ra'aytu gulaami fatxa ku qadar, marartu bigulaami kasra ku qadar. Aw kaana aakhiru lismi, ismka aakhirkiisa uu ahaado yaaan, ya uu noqdo, ya-daasoo laazimatan laazima ah oo ayadana marna aan faaruqin, fii bacdi alxaalaat waa faaruq kartaa laakiin inta badan maya. Ya-daasoo qablahaa fatxatu kasratun horteeda ay hoos u ahaaday. Wa yusamaa waxaa lagu magacaabaa isimka noocan oo ya u dambaysana manquusan lagu magacaaba. Manquus waxaa looga magacaabay waxaan idin dhahnay laba icraabood la nuqsaamiyo lagu qadaraa xarakadii, midna waa ka muuqanaysa waa fatxadii, mithlu alhaadi walqaadi oo kale waaye. Wa tuqadaru calayhi waxaa lagu qadaraa isimkan yay u dambayso alkasratu hoos dhigi iyo wadamatu godkaa lagu qadaraa. Wa tadharu alfatxatu, fatxadana way muuqanaysaa. Wa hada macnaa qowli lmusanifi, midkaan musanifka qowlkiisii macnihiisii waayo oo uu yidhi lafdan aw taqdiiran. Muxuu ka hadlay? Wuxuu yidhi alicraabu tagyiiru awaakhir alkalimi liikhtilaafi alcawaamili addaakhilati calayhi lafdan aw taqdiiran. Lafdan aw taqdiiran marka intaas loogu sharxay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.